Functionkan kale ayaan haysanaa, y is equals to sec squared pi t. Waa trigonometric, haddana waa composite function. Nala ka raba inaan keeno derivativekiisa. Marka waxaan isticmaalaynaa haddana the outside inside rulekii lagu keeni jiray derivativeka composite function, because hadda tanatan waa sec squared. Marka derivativeka sec squared way ka duwan tahay derivativeka sec keliyata. Markay sec keliya tahay derivative of sec t, marka midkaa waan soo marnay, waxaa weeye waan naqaanaa, waxaa weeyaan sec t tan t. Laakiin tan waa squared. Squared markay qabto, casekuu ka duwan yahay, waxay noqonaysaa composite function. Okay, because functionka waxa weeyaan, functionka gudaha ku jira waxa weeyaan waa sec pi t, functionka banaanka ku jirana waxa weeyaan sec square t. Marka midkan sida tan aan u qori karnaa, waxay la mid tahay y is equals to sec pi t, sec pi t oo square garaysan. Marka saas ayaan u qori karnaa, because midkan waa midkan weeyaan, midkani waa midkan, saan weeyaan. Marka waxaan sameynaynaa derivativekiisa si aan u helno. Waxaan leenahay y primeka waxaan ku heli karnaa marka koobaad inaan raadino derivativeka d all over dt. T waxa weeyaan because variable keenu, independent variable keenu waa t oo function, ama kan qor ama kan qor, waa isla meeshii. Sec pi t midkan aan iska qorayaa. Marka midka derivativeka midka banaanka koobaad aan marka koobaad raadinaynaa, kadib waxaan ku dhufanaynaa derivativeka midka gudaha ku jira. Midka gudaha ku jirana waxaa weeyaan qaybtan dhan, sec pi t weeyaan waxaa gudaha ku jira. U fiirso haddana, markaad qaybtan aad heshid, pi t gudaha ay ugu sii jirtaa secta. Marka derivativeka waxaan raadinaynaa haddana pi t, because horta midkan waxa weeyaan the outside, kanna waa the inside. Marka inside kan waxa weeyaan laba qaybood, waa sec iyo qaybta la socota oo pi t. Marka derivativeka secna waan raadinaynaa, derivativeka pi t oo la socotana gaar ayaan u raadinaynaa. Marka ha hilmaamin. Okay, marka haddana waxaan sameynaynaa derivativeka midkan waxaa weeyaan iska twoda ayaan banaanka usoo dejinaynaa. Marka functionkana gudaha noogu soo haraya sec pi t. Kadib derivativeka sec pi t waan naqaanaa, waxa weeyaan waa sec pi t tan t weeyaan, tan sec pi t tan pi t. Marka derivativeka qaybtan waxa weeyaan iska sec pi t tan pi t. Dib waad ugu laaban kartaa derivatives for trigonometric functions. Waxaad arkaysaa sec u inay tahay ama sec x inay tahay sec x tan x. Marka derivativeka qaybtanna waa iska pi, derivativeka pi t waa iska pi. Marka hadda waxaa noo soo haraya waxaa weeyaan pi tan baan soo keenaynaa. Marka waxaa noo soo haraya two pi sec pi t ayaan inta ku haysanaa, intana sec pi t haddaan isku dhufano, waxaa soo baxaya sec squared pi t, sec squared pi t, sec squared pi t, haddana tan pi t, tan pi t. Marka saas ayaan ku keennay derivativeka functionkaas annagoo isticmaalayna the outside inside rule. Marka koobaad midatan saan ayaa loo qori karaa. Kadibna waxaan sameynay qaybtan banaanka ayaan derivativekeeda helaynaa, kadib wixii gudaha ku jira ayaan derivativekiisa raadinaynaa. Marka gudahana waxaa weeyaan laba qaybood, sec pi t oo sec ah, sec derivativekeedu ay saas tahay, iyo haddana derivativeka pi t oo gaar loo raadinayo oo pi ah.
Marka sidaas ayaan ku keenay derivativeka functionkaas.